Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, waan salaamay. Haddii videogaygani uu kusoo gaaro, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad meel dheer gaadhsiiso, like-na saarto, wixii fikirkaaga ama fikir ahaan kaaga aadanna aad qeybta commentiga iigu reebto. Tan koowaad, waxaa jirta mahmaah Soomaaliyeed oo tiraahda "Xagla laaban xoola kuma yimaadaan." Taa waxaan uga golleeyay, maanta ka dhalinyaro ahaan waynu jecelnahay inaan shaqaysano, inaan wax qabsano, inaan horumar gaarno, laakiin meesha aynu fadhino inaynu ka kacno ma rabno. Caqabadda koowaad ayna haysataa weeye. Tan labaad baa waxay tahay, markaynu inagu wax plan garaynayna ka dhalinyaro ahaan, ama nin dhalinyaro ah uu wax plan garaynayo, wuxuu rabaa 10 shay inuu plan gareeyo, yidhahdo kulli inaan qabtaan rabaa. Adduunka ma jirto wax 10 shay hal mar la wada qabto. Qofku shay buu qaban karaa. Shaygaa markaad qabatid deetona waxaad ku dari kartaa shay labaad. 10-ka shay eed qorshaysay way isgaadhayaan. Maalin waxaa gaadhaysa 10-kaagii shay iyo ka badanaad plan garaysaba ay kuu shaqayn karaan, laakiin ugu horreyn sida ay u kala fudud yihiin u kala horreysiiso. Caqabadaha ugu waaweyn ee ka dhalinyar ahaan in haystayna ka mid tahay. Marka ka fikir ahaan wixii fikirkaaga, ani intii fikirkaaga ka hadlay, adigana intii fikirkaaga ah qaybta commentiga igula wadaag. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Videogana meel dheer gaarsiiya, saaxiib.